2da sanoo idiin hartay, reer Puntland, qanjidkan saa u saari lahaydeen ka tashada. 2 sanaa u hadhay isagii. Soomaali weynna waxaan ugu baaqayaa, war qanjidkaa qanjidka ahaan wey oo ummadda reer Puntland meel walba ka dhibaateeyey oo sida gunnimada leh 8da sano ula dhaqmaaya oo aan har u jiidin dadka ugu sokeeyey, war yuu idiin iman. Madaxweyne Soomaaliyeedna ha laga ilaaliyo. Annagaa og wuxuu yahay. War khatartaanu ognahay, nala arka, Soomaali weyne. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaad aragteen maanta gunnimada ka dhacday Puntland, in guddoomiyihii hore baarlamaanka, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Cawl, oo ah nin reer Garaada, Ilaahay ha u naxariisto, horta jannadii Fardowsa ha siiyo aabe Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay ahayd in lagu aaso dhulkii uu u dhashay iyo magaaladii uu ka soo jeeday ee Baran, balse gun intay raftay, waxa weeyaan gunnimo dagaal lagula dagaalamay oo wax dhaqanka ka baxsan Daarood, dhaqanka Harti iyo dhaqanka Majeerteen ayaa ka soo baxay deegaanada Puntland, maamulkaa Siciid uu hogaaminayo, Siciid Deni iyo kooxdiisa. Dadka Islaamka ah waxa keliya oo ka dhexaya, waxay rabaan kaleeto ha ku kala tageen oo ha ku kala qaybsanaadeen, waxa weeyaan meydka in la wada aaso, laysuna tacsiyeeyo. Iska badaa nin mas-uul ahaan jiray Puntland oo aabbihiis dhintay oo rabay inuu Baran keeno ku aaso, iyo oday reer Garaada oo magaaladii uu ka soo jeeday, magaaladiisii Baran ee waxa weeye loo diiday oo la yiri wiilkaagu ku keeni maayo, laguguna aasi maayo. Dhaqamada cusub oo gobonnimada ka baxsan oo gunnimada leh oo runtii aan dhaqan Majeerteen iyo Daarood iyo Harti ahayn ee Siciidani uu la yimi 8dii sano oo Puntland xakumayay bay horta ka mid tahay. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkaas Waqooyi Bari, Cabdirashiid, guddoomiyihii horena baarlamaanka ahaan jiray, hadduu aragti siyaasadeed kaga tegay Puntland oo yidhi anugu maamulka Waqooyi Bari baan wax ku darsanaya, aragtidiisa xor buu u yahay. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeennimadiisana wuxuu la joogay Laascaano iyo Waqooyi Bari, laakiin ma la garan waaye in si xushmad loo sharaf leh loo soo dhoweeyo, la yidhaahdo aabbaha odagii keen, lalana aaso? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, maxaa ay u dhimi lahayd? Goormaase in qabriga laysu diido la gaaray? War reer Puntland oo iyo Soomaali weynu, waxaad eegtaan 8dii sano oo Siciid xakumaayey, dhaqamada ka baxsan nasabiyadda oo ninkaas uu ku dhaqmaayo. Qofka bini aadanka waa la daraaseeya, waa la fiiriya. Aniga dad baa waxay yidhaahdeen ha caayin iyo ha u gafin iyo waa caayda iyo maraan idhi maaragtay Zinjibaar iyo meel daran buu ka soo jeedaa, laakiin waxa aan ka hadlayo waxaa moodaa inay iska soo baxayaan si tartiib tartiiba oo dhaqamadiisu ay muujinayaan dhaqamo ka baxsan dadka reer Puntland iyo Daaroodka iyo Soomaali weynta. Sideebaad Waqooyi Bari uga tirsanaata aabbaha ku aasimayso? Ma dhaqan siyaasi maaha, dhaqan nin weyn maaha, dhaqan qof nasaba maaha. Dadku siyaasadda waa isku hayn jireen, waa islayn jireen, waa ka heshiin jireen, waxa weeyaan wax dabiiciya. Laakiin qofka maalinta waalidkiisa u dhinto ama dadka ama geeri ay ku timaado, waa laysu tagaa, xataa lays aadaayo inta guryaha iyo laysugu tago laysu tacsiiya. Waxay ahayd madaxtooyada Puntland iyo Siciid inay ka tacsiyeeyaan oo tacsi qoraan, diyaaradda inuu isagu baxshaabay ahayd, gobonimada ka raaco, oo isagu intuu Baran tago odaygii garaadka ahaa Yuusuf Cawl, Allah u naxariiste, uu wax ka aaso. Laakiin hal mid ogaada oo u fiirsado: ninka wiilashii 25-ka sano Puntland difaacaya oo u dhimanaya BSF Gaalkacyo taangiga la dhacay, oo calooshoodu shaqaystayaashii reer Gaalkacyo aynu goda garanayno aan dhaqankaba lahayn iyaguna, oo waxa weeyaan intuu xoogaa lacaga siiyey yiri billiqaysta, dadki wuxuushta arkayseene maryaha iyo cufadaha soo guranayay, wiilasha meesha ugu galayna ku laayay. Dhaqan ka baxsan Majeerteenka iyo Daaroodku ah dhaqankaas. Dhaqanka maanta Cabdirashiid loogu diiday aabbihiis inuu Baran ku aasana waa dhaqan Majeerteen dhaqanaan ahayn. Dhaqankan aynaan oqoon meelu ka yimi oo ummadda reer Puntland aan har loogu jiidayn, oo dadkii saa loogu qaybinayo, oo siyaasiyiintii oo dhan laga eriyey meesha lagula diriraayo, oo Dhulbahanta hadda lagu cadowsaday, oo Waqooyi Bari waxa weeyaan Isaaq inta loo soo raacay iyo Somaliland iyo Yuhuud iyo dalka kala jaraysa, oo waxa weeyaan waxaa la rabaa dhulkii Sool oo dhan in Somaliland dib loogu celiyo. Dhaqankan dhaqan khatar badan waay. Caqliyadaanna waa caqliyad dadkan cirdigooda iyo sharafkooda iyo jiritaankooda baabi'inaysa waay. Caqliyad har u jiidaysa maaha. Dadkii reer Puntland waxaa moodaa inay gebi ahaanba jiritaan ahaan u dhinteen, quluubtuna waa dhimatay, inta noolna waxay ku nool yihiin ma jirto.
Dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo iliidka Cabdiweligaas iyo Cumar Cabdirashiid iyo ay ka mid yihiinna meel ay jiraan adduunkii lama hayo. Nin bay dadkii dalkii ku sii daayeen. Waxa weye kuwana Nairobi bay kafee ku cabayeen, kuwa Xamar bay ku cabayeen, kuwa Yurubiya bay jiraan, qaarna waxa weye isagay u addoonsan yihiin oo Puntland bay joogaanin. Intii ummadda laga qaban lahaa waxa kan qanjidka ah oo waxa weeye dadkii hadda 1000 ka badan buu ka laayay dadka reer Puntland. Maantana gunnimo meesha u hooseysay waa aragtaan. Wuxuu yidhi oday dhintay, Allah u naxariistee, miskiino dhintay oo garaada oo reer Barameeda, Baran la keeni maayo, lagu aasmaayo, because wiilkiisaa nabcahay oo Waqooyi Bari iyo Dhulbahante waxa weeye maamulkoodii ku biiray oo madaxweyne ku-xigeen. Intaas ninkaas aabbihiisu aasi lahaa, markuu aasan waa iska tegi lahaa, meeshiisa ugu noqon lahaa. Siyaasadda meeshii ha laga wado markaa iyo sidii laysu waayey, laakiin war meydka ha la aaso ma la garan waayo xataa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyada dhashay isaga inaanu har u jiidin iyo walaalkiisa nin iga badiyaa ma jiro. Qanjid wey, dhiig iyo nasabiyad ma jeerteen ma leh. Iyo Cismaan Xamuud 8da sano wuxuu samaynayay baan ka garanaynaa oy ka muuqataa. 2da sanoo idiin hartay reer Puntland, qanjidkan saa u saari lahaydeen ka tashada. 2 sanaa u hadhay isagii. Soomaali weynna waxaan ugu baaqayaa, war qanjidkaa qanjidka ahaan wey oo ummaddii reer Puntland meel walba ka dhibaateeyey oo sida gunnimada leh 8da sano ula dhaqmaaya oo aan har u jiidin dadka ugu sokeeyey, war yuu idiin iman. Madaxweyne Soomaaliyeedna ha laga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.